Waxaa macquul nala noqon weysay, isla markaana aqligeenna iyo maskaxdeenna ka weynaatay, in wasaaraddii ay tiraahdo macallimiintii intaas soo shaqaynayey waxaa ahaydeen mashruuc, barnaamijkiinina wuu dhammaaday, isla markaana la yidhaahdo macallimiin cusub oo runtii ayaa bajet loo haayaa, dowladdiinay qaadanaysaa. Arrintaasi waxay nulu noqotay wax runtii aan qaado weynay ayay nulu noqotay, waxayna nagu abuurtay runtii niyajab ayay nagu abuurtay. Waddankeenna runtii waxaan ka leenahay rajo weyn ayaan ka leenahay. Runtii waxaan ahayn macallimiintii intaas soo shaqaynaysa ayaan ahayn. Waxaan soo badbaadinay waxbarashada dalka xilli aysan dowlad jirin ayaan soo badbaadinay oo ka soo shaqaynay, ilaa haddana u taagannahay. Marka ma rabno marka in aan insha Allahu tacaala aan arrimo kale iyo waxyaabo kale oo ka duwan arrintaas inay maskaxdeena ku soo dhacaan ma rabno. Keliya arrinteena hadda waxay ku siman tahay baakh iyo codsi isku jira ayay ku siman tahay. Waxaana u jeedinaynaa baaqaas iyo codsigaas dhammaan madaxda dalka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiir, si deg deg ah arrintan ka soo jawaab. Haddii marka wasaaradda, gaar ahaan wasiirka oo baaqayna ka soo jawaabi doono insha Allahu tacaala, waxaan samayn doonnaa bannaanbax weyn oo dhammaan macallimiinta dalka, gaar ahaan macallimiinta magaalada Muqdisho, ay isku imaan doonaan, iyo shaqo joojin ayaan samayn doonaa.